Xasaan ibnu Abi Sulaymaan salafu haadihi lumma buu ka mid ahaa. Waa ninka la yidhi 60 sannadood dhinaca dhulka ma dhigin, hadduu jiifanayo fadhiguu ku seexanayey. 60-kaa sannadood neef shilis intuu gowracday cadkiisa ma cunin. 60-kaa sannadood biyo macaanoo naftu ay doonto ma siinayn, cuntadana cuntada engegsan ee bilaa dufanka ayuu cunaayey, hurdadana fadhiga ayuu ku seexanayey, biyahana biyaha baylkee kulul ayuu cabbi jiray. Maalintuu dhintayna waxaa lagu arkay manaan baa lagu arkoo lagu yidhi, yaa Xasaan, maa facala allaahu bika? Nin wanaag iyo khayr lagu arko lagu yaqaano oo khayr lagu tuhmaya ayaad ahayde, Rabbigaa maxaad kala kulantay, bal noo sheeg. Markaa yidhi, Rabbigay khayr baan kala kulmay, laakiin waan xabisanahoo jannadii ma geline, albaabkii jannadaa laygu hayaa buu yidhi, weli ma gelin jannadii. Markaasaa lagu yidhi, maxaa jannada aad u geli weyday oo lagaaga hayo oo lagaaga xabisay, bal noo sheeg. Wuxuu yidhi, aqalka dariskayga ah ayaan ibradda maaragtaane warqadaha kutubta marka qoro, kutubta markaan daabo aan sannifo, warqadaha kutubta irbaddan ku qoraayey ayaan jaarkayga ka soo qaato, ka soo caariyaystay, anoo aanan celin ayay naftu iga baxday. Xaq bini aadan intaabaa i soo gashay, intaabaana jannadii laygaga xabiso, albaabka jannada laygu hayaa buu yidhi. Waa irbad yar ayaa jannadii looga xabaasay ninka caabidka ahaa ee 60 sano salaata leyl aanan ka tegin, jiif dhinacana dhulka aanan dhigin. Hadduu seexanaya baa la yidhi, ama gidaar ama derbi buu ku tiirsanayey oo tiir buu ku tiirsanayey, ama fadhiga tarabuca la yidhaha buu ku seexanayay baa la yidhi. Irbad yar baa loo xabisay oo jannadii looga hayey. Marka ayuha almuslim, khusuusan ayuha taajir, ayuha almuslim, xaquuqda bini aadamka han iska ilaalino. Nebigu sala allahu calayh wasalam ghasawaadkiisii ghaswad ka mid a inay Uxud ahayd baan u malaynayaa, ayaa saxaabadu yidhahdeen, ninkaasi waa shahiid, waa shahiid, waa shahiid. Markaa buu nebigu uhi, kallaa innii ra'aytuhu fi nnaar buu nebigu uhi, kallaa, inuu janno galo oo uu shahiid noqdo iska daaye, asagoo naarta ku jiraan arkay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naarta ayuu ku jiray oo lay tusay buu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Waa ninka dagaalkii balaayuu ahaa xagga dagaalka oo gaalo badan buu laayey oo saxaabada agtooda shahiid buu ahaa, janno galay oo shuhadada waad garanaysaan. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illah bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun ilaa aakhir alaayaat ayaa Ilaahay ku sheegoo la yidhi inay dhinteen ha u malaynina, maxaa yeelay shahiidka gaalada gacantooda ku dhintay ee dagaalka jihaadka dhexdiisa ku dhintay waxa uu arwaaxdiisu ilaah agtiisay taalla ah. Kaabuu Nebi Maxamed uu leeyahay may shahiid maaha, hadduu xaggiinna shahiid ka qoran yahay xaggayga waa ahla naar buu nebigu yidhi. Naarta ayaan ku arkay isagoo ku jira. Waa la baadhay ninkaa, dharkiisii iyo badeecaddiisii baa la baadhay. Xoolaha muslimiintu ay soo khaniimaysteen waxay ahayd nebiga in loo keeno oo nebigu si cadaalad leh uu dadka muslimiinta uu ugu qaybiyo ayay ahayd. Inta aan nebiga loo keenin ee qismaddii nebigu aynan dhicin ayuu go'ii u fiicnaa buu kala hadhay oo gogashiisa ayuu ku dhex ritay. Intaasuu naar ku galay baa la yidhi ninkaas, intaa buu naar ku mutaystay. Xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay hadduu doono Ilaahay uu kugu cadaabi, hadduu Ilaahay doono uu kaa dambe dhaaf, uu kaa dhaafi karaa, laakiin xaqa bini aadanka inaad celisad mooyaane Ilaahay dhaafi maayo baa la yidhi. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanu soo noqono, hanu toobadkeenna Ilaahay. Ku saliya rasuulka. Waa iska wada duubaysaan, adiga laftigaagu khayr baa ku dhaafaya, iska dhegayso insha Allah. Dadka baaladana lagu imtixaamay baryahan. Waa dhowatana anoo nool bay igu yidhahdeen uu dhintay. Marka waan maqlay, laakiin aniga aakhiradii unbay sii xasuusiyeen, iyakana Ilaahay ha u dambi dhaafo. Aamiin dhahada. Dhallinyarnimada la gashay Allah, annaga xaggeega waa cafis, Ilaahayna ha u dambi dhaafo. Allahu akbar. Zamankan waa cajiib weeyaan.
Caloosha iyo hareeraheega wixii ahaaday waa in la ilaaliyo. Man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ayaa ii damaano qaadaya, buu nebigu yidhi, ii ballan qaadi oo ila ballami oo ilaalinaya, buu nebigu leeyahay, labada daan dhexdooda wixii ahaaday waa carabka. Carabkaa yar ayaa ilaalin. Labada lugood dhexdooda wixii ahaadayna waa farjiga. Labada ayaa ilaalin, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oon aniguna janno ugu ballan qaadaa. Ballankaa Nebi Maxamed baa inoo qaaday, ma ilaalinaa? Insha Allah dhahada majmaciinu, dhallinyaraad u badan tihiin. Haddii aad labadaa haddaad ilaalisid, labadaa haddaad ilaalisid, carabkana waxaa lagu dabraa waa dikriga Ilaahay, farjigaagana waxaa lagu dabraa maaragtaane imaa waa soonka, soonka badso, imaa guur xalaala iska guursa, arsaaqada Ilahay baa ku siinaye. Carabka maxaa lagu dabraa? Ya laa yazaalu lisaanuka radbun bidikri illaah. Carabka waxaa lagu dabraa Ilaahay xuskiisa, istikfaarta badi, dikriga Ilaahay badi, dacwadda ka shaqeey oo dhallinyarada da'daada ah salaadiiyo maskiidka khayrka ugu yeedh. Farjigana waxaa lagu dabraa, ayuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, isagoo dhallinyarada la hadlaaya: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Yaa ururka dhallinyarada, isagoo nebigu baaq u diraya ayuu leeyahay, ururka dhallinyaradu nebigu la hadlo, wuxuu yidhi: ninkii karaya inuu guursadow guursa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu guursado diintiisii kala badh buu soo gaadhay, kala badhka kalena Ilaahay ha ka baqa, buu nebigu xadiis kale ku yidhi. Guurkaas farjigaagana uu kuu ilaalinayaa, indhahaagana uu kuu xafidayaa. Haddaad karayn oo awooddii lagu guursanaya maanta aanad haysaninna, waxaad ku dadaashaa maaragtaanay soonka, buu nebigu yidhi, badso. Isniintiiyo khamiistaa la soomaa, ayaamalbiidkaa la soomaa. Soonku waa tarbiyad weeyaan, yukasir ashahwa. Caaisha radia allaahu canha waa tii odhan jirtay bidcadii ugu horraysay ummadda Nebi Maxamed ku dhacday nebiga dabadii waa dharagga, bay tidhi. Waa dharagga oo markay dhargaani caloosha ay buuxiyaan way shishlaadaan oo jidhkooga ayaa cayila, shahwadooduna way kacdaa, daadna way qooqdaa oo shahwadooda ayaa kacda, yaqiintooduna way daciiftaa, bay tidhi. Dharagga badan shahwadda ayuu kiciyaa, gaajaduna shahwadda way jebisaa. Lidaalika soonku waa cilaaj weeyaan. Shahawaadkaaga waxa jebinaya waa soonka weeyaan. Wa ilaa haddaad zawaajka karaysa inaad guursatidna, guurka Ilaahay baa inoo fudaydiyey, iska guursada oo guurso gabadha diinta la guurso. Teed guursan? Teed guursan? Ta quruxda badan leh may ha eegin. Fadfir bidaata addiin taribat yadaaka, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qurux ha eegin, nasab ha eegin, dhaqaale ha eegin, dhaqaale ha ku qaadan, quruxna ha ku qaadan, reerna ha ku qaadan. Haddaad saddexdaa gabadha aad guurkaaga asaas aad uga dhigtaa, waad ku lugooday, ogow. Waxaad qaadataa, buu nebigu leeyahy, gabadha diinta la qaado. Anas binu Camaar Alasmaci ayaa loo yeedhay, aabbihii baa u yeedho ku yidhi: galabta caroos baa tahee, soo maydhoo diyaargarow, baa lagu yidhi. Waa nin dhallinyaro ah oo qurux badan. Berigaa dhallinyaradu ma haasaaweyn, iminka innagu waa iska haasawdaaye. Zamanka dhallinyaradu waa balaaya adduunyada ka dilaacday. Dadku berigaa way asturnaayeenoo inankuna dadkiisu waalidka unbuu ka warsugaayey, inantuna waalidadeeda unbay ka warsugaysay. Markaasuu ku yidhi: aabbo, inan baan kuu soo hello, caroos baa tahee, caqdigiina iminkaan samaynaynaaye soo diyaargarow oo dharkaa soo xidho. Dharkiibuu soo xidhay. Qaadigii baa yimid oo gabadhii waa la bixiyo, ehelkeediina way joogaan. Caqdigii baa dhacay. Isla habeenkiiba gabadhii waa loo wareejiyey. Qolkii gabadha caroosadu ay ku jirtay markuu u soo galay, waxay noqotay gabadh yaroo kuusan oo isaga aanan cajabin. Isagu laakiin waa nin dheer oo cad oo qurux badan, maasha Allah. Iyadii laakiin waxay noqotay tu yar oo gaaban oo yar kuusan oo isaga aanan cajabin. Ila daa'iman dhallinyaradu maxay jecel yihiin? Ya gabadhaha dhallinyaradu maanta ay jecel yihiin waa gabadh uu doonaya sida isagu uu doonayo in loogu abuuro. Markuu galay buu arkay gabadhii Iyaduna way ku faraxday ninka quruxdiisa iyo suuraddiisa iyo isagii, laakiin ma cajabin. Markaabay ku tidhi, ha nixin bay ku tidhi, ha murgin, khayr baa laga yaabaa Ilaahay inuu ikaa soo dhex mariye, ha murugoon bay ku tidhi. Markaasuu hadalkeygii buu ku farxo, wuxuu is yidhi, kollay hooyadaa iyo aabbahaa gabadhan waxay kuugu dooreen waa khayray ku og yihiine, Ilaahay casa wajalla taacadda waalidkaaga kugu hoojin maaye, waalidkaaga iska adeeco, iska barakayso. Habeenkii u horraysay u caroos galay ayaa Ilaahay ducadii u aqbalo, caloosheediiba islamarkiiba Ilaahay ilmuu dhigay. Ilmihii wuxuu noqday Imaam Maalik binu Anas buu dhalay ninkaasi, Imaam Maalik binu Anas. Madhabkeenna Shaaficiga, sheekheena Imaam Maxamed bin Idriis Ashaaficiyi raximahullah, macallinkii uu cilmalxadiiska iyo kutubta uu ka bartay ayuu wiilkii yaraa dhalay baa la yidhi. Ayuu wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu ku curtay imaam daar alhijra. Imaam, haddaad gabadha diintala aad dooratid, awlaad barakaysan oo culummaaya oo ilaa qiyaamaha adigana kuu soo ducaysa, ilaa qiyaamahana cilmigooga ummaddu ay intifaacsato ayaa Ilaahay kuu soo dhex marinayaa. Lidaalika farjigeenna waxaan ku ilaalinaynaa waa soonka iyo guurka xalaasha. Carabkeennana waxaan ku ilaalinaynaa waa Ilaahay dikrigiisa iyo maaragtaana cibaadada iyo diinta. Man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu aljanna. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ayaa ii ka damaano qaadaya labadaa daan dhexdooda wixii ahaadoo carabka iyo labada lugood dhexdooda wixii ahaadoo farjiga, ayaa labadaa ilaalin buu Nebi Maxamed uu leeyahay oon aniguna janno ugu ballan qaadaa. Marka qofka Ilaahay ka xishoonaya waa inuu cawradiisa ilaaliyaa, waa inuu carabkiisa ilaaliyaa, waa inuu araggiisa ilaaliyaa, waa inuu maqalkiisa ilaaliyaa, waa inuu hadalkiisa ilaaliyaa, waa inuu caqligiisa ilaaliyaa. Waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya. Qofka aakhira doonkaa buu nebigu leeyahay, ziinada adduunyada uu ka tegaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aakhira doon haddaad tahay, adduunyada ziinadeeda ma jeclaanaysid. Oo nabigeennaa diiday calayhi salaatu wasalaam adduunyada. Inagu adduunyada waan raadinaynaa, walaakiin nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam adduunyadu Nebi Maxamed iyada ayaa raadinaysoo doondoonaysay. Waa loo bandhigay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa soo daadegay calayhi salaam. Nebigu samadu ka maqlay shanqadh. Yaa Jibriil, shanqadhaasi waa maxay? Waa malag buu yidhi, waa malag. Albaab jannadu ay leedahay baa albaab samadu ay leedahaa maanta la furay, albaabkaa maanta ka hor lama furin buu nebigu yidhi Jibriil. Malag baa ka soo degay, malagaasi maanta ka hor allada ma iman buu nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kan malag iyo salaam, waa malag Ilaahay soo diray. Maalinkaa intii ka horraysa malagaasi adduunka cagaha ma soo dhigin. Albaabka samada ku yaallee maalintaa la furayna maalintaa ka hor albaabkaa lama furin. Malaggii baa nebiga salaamay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, yaa Muxamed, Rabbigaa baan salaan kaaga sidaa. Rabbulciza waxa uu ku leeyahay laba kala dooro ayaa lagaa yidhi, laba kala dooro, laba midkood qaado. Ana ajcaluka cabdan rasuula aw malikan rasuula, laba mid kala dooro. Ma waxaan kaa dhignaa buu Rabbigaa ku leeyahay, boqor baan kaa dhignaa, boqor adduunka oo dhan la milki siiyey oo nebinimaduna u dheer tahay oo rasuula, mise waxaan kaa dhignaa addoon, addoon Ilaahay oo miskiina oo maalinna cunaaya maalinna qadaaya oo nebi oo rasuula? Labadaa kala doora baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu qaraarkii iyo go'aanka keligii ma qaadane, waxa uu nebigu eegay saaxiibkii Jibriil buu eegay. Saaxiibkii Jibriil buu nebigu sidaa u eegay. Marka Jibriil baa ku yidhi, tawaadac lirabbika yaa Muxamed, yaa Muxamed, Rabbigaa maadaamuu kuu bandhigay labadaa arrimood, hee dhul isdhig sameeyo, Rabbigaa dhulka isku dhig buu yidhi. Oo bimacnaa ta sarraysaha qaadane, ta hoosaysa qaada baa lagu yidhi. Boqortooyada ay nebinimada boqortooyadu ay la socoto ha qaadan weeyaan, ee waxaad qaadataa nebinimada maaragtaane miskiinnimada ku lifaaqsan, labadaa qaada baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, ayuha almalak, bal cabdan rasuula, waxaan qaatay oon doortay inaan ahaado addoon Ilaahay oo ergadiisii oo rasuulkiisii ah. Ziinada adduunyada nebigeennii baa ka tegay calayhi salaatu wasalaam.